بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa salaamaya dhammaan akhyaarta, wasiirka dhalinyarada iyo shaqaalaha, la taliyaha madaxweynaha, mas-uuliyiinta ka socda ururka Peace Agents oo inoo yimi, maamulka iyo hoggaanka ururada haweenka, Marwe Aamine Yuusuf iyo tiimkeeda, sidoo kale ururka dhalinyarada ee Dayr, dhammaan waa salaamayaa. Sidoo kale dhalinyarada ka socota ururada ka jira deegaanada SSC. Intaa markaan ka gudbo, xaqiiqdii kulankani kulan qaaliya oo macno badan samaynaya weeyaan. Marka la eego in haldoorkii dhalinyarada deegaanada uu isugu yimid, macno weyn buu samaynayaa kulankani. Waxaana rajaynayaa insha Allah in uu noqdo midho dhal oo uu yeesho faa'iidooyin iyo natiijooyin gaadho dhammaan deegaanadii oo loo aayo. Aadna waa uga mahadcelinayaa labada urur ee iska kaashaday, ururkeennii maxalliga ahaayo Dayr iyo ururka martida inoo ah. Waa soo dhoweynaynaa mar labaad tiimka. Intaa marka laga gudbo, dhalinyaradu waxaa la og yahay dowrka ay ku leeyihiin dhammaan bulshooyinkooda, dowrka ay ku leeyihiin, waayo dhalinyaradu waa geedka baxaya oo la intifaacsan doono. Marka dhalinyaradu waa geedkaa soo baxaya oo la intifaacsan doono, halka uu cumriga intiisa ka dambaysaa ay tahay qof sii socda oo tegaya uu yahay. Marka dhalinyaro, marxaladda qaaliga waa inaad fahantid si aad adigu uga faa'iidaysatid marka koowaad, ummadaadana ugaga faa'iidaysid cumrigaaga. Waa in la fahmo muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay marxaladdan dahabiga ah ee qofku uu marayo markuu dhalinyarada yahay. Sidoo kale waa in la dareemo marxaladda dhalinyaradu waa marxalada waxbixinta. Macnaha maxaa laga wadaa waxbixinta? Wax dhiska iyo waxtarka iyo waxqabashada iyo nafciga ummadaada aa u leedahay waa markaad dhalinta yar tahay. Haddaad iskaba waqtigaagu uu badankiisu tago, hadhow aad iska noqoto xaas weyn oo ballaadhan oo adigu aad isku mashquushid oo reerkaaga iyo carruurtaada iyo aad soo dhaafi weydid, dee xilligaad wax taraysid oo wax qabanaysid oo wax soo saarka leedahay waa xilligaad dhallinyarada tahay oo jaaniska iyo caafimaadka iyo wax walba aad haysid. Macnaha qofku markuu da'daa yahay wuxuu qaban kari waayey, xilli dambe uu qabanayaa inaysan jirin bay u badan tahay. Taana waa inuu qofku ku talagalaa, ama tiisa ha ahaato ama ta dadweyne ha ahaatee, xilliga wax soo saarka iyo waxqabadku waa xilliga kan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay yeeshaan han sare oo waxqabad iyo hogaamineed. Haddii aanay taasi jirin oo qofku aanu han sare lahayn oo aanu doonayn inuu wax ka bedelo nolosha jirta, jawigeennu sida uu yahay si ka fiican baa jirta oo dunidu u nooshahay oo horumar ka ballaaran baa jira. Waa in isbeddelkaasi uu inagu abuuran yahay inaynu doonayno oo isbeddel doon aynu nahay. Haddaan hankaasi jirin, qofku ma taagnaanayo meel dhexe, wuxuu u dhaqaaqayaa inuu hoos u dhaqaaqo. Marka qabiilka, isxaasididda, maxaa la yidhaahdayey, fekerka oo maxaa la yidhahdaa inuu si positively aan u fekerin, uu waddanka shaqa ma taalo, waxba lama qaban karo, tahriib, macnaha dhinacna waa sideka negativeka. Hadduuna markaa xagga positiveka u dhaqaaqin, xaggan u dhaqaaqayaa qofku. Haddaadan markaa kor u fekerin oo aadan horumar ka fekerin oo waxbeddel ka fekerin oo dhisme ka fekerin oo maxaa ku darta aadan ka fekerin, markii aanad hamoon, noloshu waa mooyi dabadeeda way yirti macad. Haddaadan hami lahaynba noloshu macna ay leedahay ma garanayo. Markaadan hamoon, noloshu waa mooyi dabadeed. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay han sare iyo fikir wanaagsan iyo horumar iyo dhisme iyo inay noqdaan madaxdii waddanka. Waxaa la yidhaahdaa maanta waxaa tahay shalay waxaa ku fikiraysay.
Berrina waxaa noqonaysaa waxaad maanta ku fikiraysid. Maanta waxaa tahay shalay saa u fikiraysay natiijadeedii baad maanta joogtaa. Berrina waxaad noqon doontaa fekerkaaga maanta natiijadiisa. Waxaa maanta ku fikiraysaa berri noqon doontaa. Marka ururadan dhallinyarada iyo platformyadan oo kale waa lagu dhismaa in laga shaqeeyo, lagu barto qaabka tiimka loogu shaqeeyo, hogaaminta lagu barto. Marka waxay ka saaraysaa meesha qabyaaladda iyo maxaa la yidhahdaa dhaqamada xunxun ee inala hadhay. Dhallinyaradu inay isdhex galaan, ay bartaan dhaqanka wanaagsan, saaxiibnimada. Aadaan usoo dhaweynayaa oo ugu faraxsanaya arrinta iyada. Waxaa aad looga dhawaajiyey dhaliisha iyo maamulka iyo in aad baa loogu celceliyo midhaa waa la dhibsaday. Anugu waxaan arkaa inay caadi tahay dhaliishu. Dowlad 2024 joogta dhaliil miyay ka biqi kartaa? Ya 2024-ka caalamka aynu joogno waa caalam ay furan tahay isdhaliiliddu, fikirku iyo in laisdhaliila ay xor tahay, laakiin ha ahaado constructive, mid wax dhisaya. Dhallinyaradeenna waxaan rabaa inay ku qaabilaan nolosha fikir wanaagsan oo filasho wanaagsan leh, oo aad baad uga naxaysaa markaa aragto qof dhalinyaro ah oo 20 jira ama 30 jira ama dhowr iyo 20 jira oo ku leh adduunyada maxaa yaalla, oo maxaa oo adoo 20 jir haddii adduunyada kuu madowaato goormay kuu ifasaa? Soo garan, adoo dhowr iyo 20 jira markaa baashi adduunkiiba ka dhigto adduunka maxaa yaalla iyo xaggee la aadayaa iyo ma aha. Adduunku wuu ifayaa, waa inaad adduunka ka fiirisid. Waxaa la yidhi galaaska biyuhu ku jiraan ee kala dhiman, qofna wuxuu fiiriyaa galaaska qaybta biyuhu ku jiraanoo wuxuu odhanayaa biyaa ku jira. Qofna inta maran buu fiiriyaa, wuxuu dhahayaa wuu maran yahay oo qaybta maran buu. Adeer, ha eegin qaybaha, adduunyadu ma dhammaystiranto, samada garan. Waxaad fiirisaa inaad caafimaad qabtid, inaad wax baratay, inaad nabadgelyo haysatid, inaad dalkaaga joogtid, in waddankaaga uu dihin yahay, khayraad noocay u yihiinba uu dihin yahay, hadday beera tahay, hadday macdan tahay, hadday shidaal tahay, hadday xoolo nool tahay, hadday tahay servisyada kale oo la bixin karo oo waxbarasho, caafimaad, maxaa la yidhahdaa, oo aad ka shaqayn kartid. Samada garan. Marka adiga tayadaadu yay kula harin, dadnimadaadu yay kula harin, adiga yaanay kula harin maskaxdaadu, oo adduunka madow ha ka soo qaadin. Adduunka wuu ifayaa. Marka xaqiiqdii ma doonayno qof dhalinyaro ahoo dhowr iyo 20 jir ahoo adduunyadu ay u madowdahay, ee qof adduunyadu u ifayso oo le waxbaan qaban karaa, waxbaan abuuri karaa, waxbaan soo saari karaa, dowlad dhis doonaya, naftiisa inuu dhiso doonaya, saasaa la doonaya. Marka dhalinyaroy, adduunyadu way ifaysaa, way qurux badan tahay. Adduunka oo dhani wuxuu geedi u soo yahay oo isku haystaa khayraadka iyo resourciga yaalla ee Afrika, weliba teenna Soomaaliya oo aad aragteen sida la isugu haysto. Soomaaliya marka la yidhaahdana SSC way sii dihin tahay, soo ma garan, way sii dihin tahay. Marka fursado badan baa yaalla. Waxbaro marka hore, waxbarashada iska adkee, xidhiidhkaa dadka la leedahay hagaaji, dhaqankaaga hagaaji, fekerkaaga hagaaji, waad gaaraysaa guul iyo wax weyn aad ku faraxdid idanka Ilaahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada mar labaad. Kulamo dambe insha Allahu tacaala waynu qaadan doonaa, maamulka Deyr baa insha Allah idiin soo marin doonaa, kulamo aynu wada yeelan doono. Waa idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.